Qaar loo xasuusanaa, macalin, hadeertaan liis iguma qorno kolba, laakiin si ahaayeen waa kala waa xasuusanaa.
Marka imisan waxaan intermediate kusoo baranay baan doonayaa wax ka mid ah dee waxaan waxtaa ku diyaarsan yihiin in su-aalahan kaa weydiiyo oo kale.
Intermediate dib ugu Laabanayna ma intermediate ka hadda ku jirnaa, ka hadda ku jirnay, macnaha waxaa noogu badnaay, macalin, ii sheeg bahalka la yidhaha, ii sheeg, muxuu ahaaye, candlestick oo aad noo sharxaysay oo historygiisa nooga bilowday ilaa maaragtay aan hadda marayna qaybtiisa saddexaad ayaan ka maraynay. Waxaa noo dhigtay, ii sheeg, Bollinger Bandka noo dhigtay, EMA ga noo dhigta oo ah maaragtay moving, maxay tahay, moving average. Waxaa noo dhigtay injom in maxay tahay?
Ichimoku.
Ichimoku ayaa noo dhigtay, macalin. Ayaa intaasaan iyo RSI ga intaasaa noo dhigtay aan ka xasuustaa. Wax kale inay ku jiraan u malay maayo. Iyo bahalka trendlineki iyo bahalkii muxuu ahay maaragtay resistant iyo supporting waa noo dhigtay, intermediate waa noogu jiray.
Marka Good, waan gartay. Maxaa kale?
Intaasaan leeyahay, wax kale.
Brokerna Waa baranay, sooma?
Broker, ha, broker kuwii horan kusoo barray, mise intermediate ku jira horta? Marka waa soo qaadanay broker, ha, waa soo qaadanay brokerada, ha, say ay kala yihiin iyo macnahooda iyo kul aad waa soo dhigtay kuwaas.
Marka Hadda laptop iyo computer ku ag yaalaan oo su'aalo kale, su-aalahan ku weydiiyo ma nooga sharxi kartaa mise afka nooga sharxay?
Weydiis meeshaan computerka oo macnaha ii sheeg, computer waa horyaal meesha hadda aan kaala hadlaya waa computerkayga.
Okay, share garee marka waayahay. Waxaa noo sharaxdaa moving average-ka iyo RSI-ga, labada noo sharax. Sidoo kale waxaa noo sharaxdaa Bollinger Bandkana noogu daro, Bollinger Bandka iyo EMA, labadaas isku day inaad sharaxdid.
Okay, moving average iyo waxaan sharxaa miya horta? Aan baa share gareeya macallinkaada. Maxaa dhahay sharing cannot waxaa laga
Cumar Xaajiyow iyo Maxamed Cabdullaahina waxay kala qaadanayaan. Waxa soo haray walaalaha kaleba inta soo hartay ay qaadan doonaa insha Allah. Marka inoo wad.
Shareka waa diidaya, macallin, maxaa dhahay? You cannot.
Okay, aan ka baxo aniga.
Ha.
Hada share gare.
Share the computer. Okay.
Haye, inoo wad.
Su-aalaha ay weydiido waa maaragtay RSA-ga iyo waxaa ii dirta, macallin, soo maahan? Ii sheeg linka la yidhaha, ii sheeg moving average
RSI iyo moving average iyo Bollinger Band. Weliba Bollinger Bandka iyo moving average, labadaas bal noo soo koob, weliba 21 moving average iyo 50 moving average iyo Bollinger Bands.
Okay, moving average-ka aan ka bilaabo, macalin. Indicatorkaan taabanayaa, kanaan taabanayaa. Ade waa kan moving average-ka. Colorkiisa haddaan ka dhigo, maaragtay macalin, cagaar, inputkiisana aan ka dhigo 21, saad noogu dhigto maya, 21. Bacdina aan iraa oko oo kaas uu ku soo baxay. Kii kale markaan ku celiya marka dambena aan macalin sheeg kan customerska moving averageka kale aan ka dhigo meesha ah 50. Macalin, ma li maqlaa?
Si fiican.
50 aan ka dhigo, colorkana aan ka dhigo colorkiisa redkaba u daayaba, macalin, xogaa aan xoojiya hadaa tiraa markaas kaas aan geeyo togis adkeeyo ansaan iraa. Macalin, waa kan marka la yidhaha maaragtay, ii sheeg, moving average, macalin. Marka waxaa tiri halkaan hadduu hoose iska jaro ay maaragtay oo kuu taabto meesha u horeyso oo hooseyso, waxaa u raacaysaa buy.
Good.
Hadduu kor ka jarana waxaa usoo raacaysaa se maaragtay, ii sheeg, muxuu ahaay, sell.
Aa usoo jaraysaa. Waxaana lagu kala ogaadaa, macnaha ii sheeg, 21-ka wuxuu ku sheegayaa meelaha ah support iyo resist. Haddoo kale halkaan oo kale, macalin, oo ii taabtay si aniga isleeyahay halka halkaan ahayd.
Si fiican u muuji.
Halkaan markaan kor usii qaado xogaa.
May, 21 moving average-ka soo weyney horta, bal zoom ku samee, weyney.
21-ka.
Meeshuu ka taabto si fiican looma arko, weyney.
Okay. Waaba inta ka weynina okaade. Waa kan hadda.
Haye, meesha pluska ku dhufo, soo weyney xoogaa, soo dhaweey zoomka meesha pluska.
Halkaas soo haddana macnaha halkaan oo kale waa iska taabtay aade meeshaan.
May, meeshan pluska, meeshan pluska iisoo weyney, shaashadda si fiican igu soo dhaweey.
Iso plus ka dhig baa leedahay meeshaan. Haa, isuge marka pluskaaga ka dhiga. Waa kan, maaragta macalin, kan aan ka bixiyo kaadi, kan aan
Okay, si fiican baan arkaa.
Kan aan ka bixiyo kaadi.
Marka meeshan hadda uu iska gooyey supportiga hoosaa ka dhigatay.
Isug macalin, wax yar. Iska bixiyo kan. Maxay tiri, macalin?
Meesha hadda uu iska gooyey supportiga ka dhigatay, waxaa la ictimaadaysaa meesha ugu dambeeyey uu wax la yiraahdo priceku uu push gareeyey. Marka meeshaas pullback uu suuqa soo noqonayo, kor uu yara qaad, meesha hoosteeda waxay ku noqonaysaa support adag. Yacni labada dhinacba, hoosna waxa weeye waxay ka tahay resistance, korna waxay ka tahay resistance, hoosna waxay ka tahay support.
Meeshu iska jaraan ka khasaara halkaas.
Kor u yara qaad, kor u yara qaad.
Halkee?
Bartaas.
Halkaa, haa.
Waa gidaar kuwa adag. Marka xataa markaad eegtid dhinacyadan, dhinacyadiisoo dhan lineka waxaa ka arkaysaa waxa la yihahdo inuu mataqaanaa uu support adag halkaa uu yahay.
Gartay. Midka kale halkoo kale waa dara taabta isleeyahay macalin, halkaana isleeyahay idan waa laga celiyey. Halkaana waa laga celiyaa leeyahay macalin.
Good.
Halkaas.
Soo maaragta, halkaasna waa gidaar adag.
Ha, waa laga celceliyay ha. Marka taas waa u fahmay. Markuu iska jaran halkaas u aadaa tiri. Marka midkan kontonkan wuxuu ku sheegayaa suuq inuu aadayo, ii sheeg, up Am iyo ha iyo down markuu soo kala aadayo ayuu ku kula cadaynayaa.
directionka. Marka engulfing bar aan soo baranay, maiga tusi kartaa chartiga engulfing bar waan soo baranay? Weliba adoo eegaya meelaha uu ka taabtay 21 moving averageka, meelaha uu taabtay inta badan baa laga helaa engulfing bar. Marka meelaha uu taabtay pullbackyada oo supportyada ku noqonaya ama resistanceyada ka eeg engulfing bar bartaa naga tus. Soo dhaweyso, zoom out ku samayso, si fiican uma arkaysa hadii kale. May, zoom, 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 soo dhaweyso, aada u soo dhaweyso, weliba soo dhaweyso. Ha, haye.
Meesha iska taabtay baa tiri, labada iska jareen aan ka fiirinayna macalin.
Ha.
Halkaan oo kale waa iska jareen.
Sax.
Halkaan waa iska jareen. Marka halkaan marka iska halkaan aan ka ogaa aan ka heli karaa bahalka, ii sheeg, muxuu ahay macalin, ii sheeg.
Candleka.
Kaas.
Hadda halkan oo kale meeshan uu kugu dhuftay, uu mataqaanaa support kuu noqotay, candlekan waa baran doonaa. Isaga waxaa la yihahdaa inside bar baa la yihahdaa, waan baran doonaa. Kana hadda aad calaamadda aad ku dhufinaysid, isagana waxaa la yihahdaa pin bar, isagana waan baran doonaa. Meel kasta uu mataqaanaa 20 moving average uu bamgareeyo ku dhufto, that means waxaa weeye candle in laga helo price action ah. Historyga dib usii raac, soo raac.
Hadda halkaan oo kale waa soo hadda waa ku dhac soo taabto halkaan soo baha marka.
Ha, halkan oo kale hadda si fiican umuusan taaban oo pullback maaha soo noqosho. Hadda meeshan fiiri, pullback ku noqotay oo resistance soo noqotay meeshan geeska bidixda ah, lineka bidixda. Kor usii raac.
Kor.
Ha, meeshaas umaatid candleka raadinaynaa ku weydiinaya, waa kaasa, waxaa la yihahdaa
Halkaan ku yaala miyaa midkaan miyaa, macalin?
Ha. Marka asagana ka hadda engulfing barkan baan baranay. Kuwa kale price action candlesticka oo kalena insha Allah candlada price actionka oo lagu eego, isagana waan wax la yihahdo baran doonaa.
Macalin, waxaan ku weydiinayaa, macnaha ujeedada waa meesha uu taabto 21-ka uu ka taabto
price action baa ka helaysaa.
Ha.
Laakiin waxaa laga yaabaa hadda pricada mataqaanaa, hadda tusaale oo kale markii uu ku taabto, meesha uu ka taabanayo 20 move average waxay ku noqonaysaa horta marka hore inay gidaar noqoto adag.
Tusaale kale, suuqu meelaha kasoo noqday, meelaha hadduu kasoo noqday, candle baa ku samaysmaya price action marka.
Waa gartay, macalin. Marka hadda kan waxbaa igu laaban marka 20 barka la yidhaha moving average su'aal.
Moving average waxba kuguma laabna, ka gudbi kartaa.
Sugaa horta, delete garee, waxaana iska bixiya, ala iska soo yareeya kale. Waxaa ku xigaa tira RSA ga way weydiiso baan, macalin. Bas waxaa i weydiisay RSA gana waa kan.
Bollinger Band.
Okay, horta marka aada Bollinger waa kan, waxaa loo yaqaan bandka loo yaqaana soo baan, macalin, bas hadda magac kala wataa kaas. Marka magaca waxaa ka dhig halkan, waxaa ka dhigtaa, ka dhigayaa, macalin, red ku fiicaya mise waa ka bedelaa maaqa. Marka kana waxaa ka dhigtaa number two, kuwaana sidooda u daynaya one iyo two. Waxaan ka bedelaya u maleymaya inputkiisana waa intaas un baa tira loo daaya.
Intaas
Waa kan, macalin. Kana waa sidoo kale, macnaha waxaa lagu ogaadaa asigana, ii sheeg, hadday daruurta halkan ka weyn tahay, intaan ay ka weyn tahay, meeshaan waxaa ku jira, waxaa ka buuxa dadkii lacag leyda ayaa ku badan oo halkan shaqo adagaa ka socota. Meesha uu baanku halkan ka yaryahay, meeshaan ka yaryahana dhaqdhaqaaq badan kama jiro oo maaragtay lacag badan kuma ay jirto suuqan. Laakiin meeshaan oo kale oo aad uga ballaaran yahay waxaa ku jirto dad badana halkan ku jira, macnaha halkan weynankan spacekan ayaa ku jiraan. Macnaha waxaa lagu gartaana suuq inuu kor u socdo, inuu hoos u socdo. Markaan hoos usoo socday, inta range ka galay, halkaan wadana ka kacay suuq, wadana kor ka aaday, halkaasuu ka aaday. Marka waa intaasuu leeyahay, wax kala ma leh bahalkan saa isleeyahay.
Maxaa loo isticmaalaa marka?
Support and resistance macnaha waxaa lagu ogaada up trade, trade-ka iyo waxaa lagu gartaa down trade-ka, ku ogaanaysaa in lacag badan ay ku jirto labadaas support iyo resistance. Looma isticmaalo baleera maaha marka intaasoo isleeyahay.
Sidoo kale suuq ranging ku jirana waa loo isticmaalaa.
Markaanu dhexda halkaa range ku jira, markaa range ku jira.
Xogaa wey hadda yaree, bal yaree meesha zoom out ka taabo. Hadda fiiri meelahan oo kale, meelaha umataqaana suuqu ka sameynayo rangiga uu sideways ku socdo.
Hadda halkaan oo kale, halkaan range halkaan ku jira hadda halkaan.
Qofka barta marka price actionka candlelada hadda soo weynay meesha, qofka barta candlelada marka sidoo kale wuu isticmaali karaa Bollinger Bands, isagoo markaa marba kor u raacaya. Hadda fiiri bandkan hoose, meeshan pin barka hadda calaamadda aad ku heysid, waxaa kugu samaysan candle pin bar ah, kadibna suuq kor buu aaday.
Buy aada.
Kadibna candle kaloo pin bar ah kugu samaysmay, hoos buu aaday. Kadib waxaa kuu samaysmay engulfing bar, hoos buu aaday. Kadib inside bar baa kuu samaysmay, kor buu aaday. Kadib pin bar kalaa kuu samaysmay, hoos buu soo dhacay. Yani suuqu waxa weeye, yani qofka mataqaanaa doonaya inuu barto price actionka, price actionka isaga wuxuu u baahan yahay keliya dulqaad iyo keliya iyo suuq weliba wuxuu ku macaan yahay pullbacka, soo noqoshada. Suuq impulse kuma fiicna iyo suuq ranging ah marka.
Mawjadahana raacaysaa, mar marna kor iyo hoos kol raacaysaa.
Ha, marka Bollinger Band wuxuu kaa caawinayaa suuq sideways oo kale ah baa kaga qudaarsan kartaa asaga. Laakiin hadduu suuq mar intuu impulse weyn qaato uu soo noqdo, uma baahnid Bollinger Band, waaba arkaysaa, indhaha ku arkaysaa. Okay.
Waa gartay.
Camu, si fiican ba runta u sharaxday.
Waa
Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan, macalin.
Okay.
See looga soo baxaya shareka ah marka?
Cumar Xaajow, Ichimoku maxay tahay?
Yaa.
Ichimoku maxaa la yihahdaa?
Ichimoku
Maxayse ka samaysan tahay?
waa Kuumada yaa.
Ichimoku maxay tahay, maxayse ka samaysan tahay, maxaase loo isticmaalaa?
Kuumada Horta kuumada buurta waay. Waxayna ka turjumaysaa futureka. Pricekana waxay ka horeysaa 26 candle. Kumo twisting waa isgoyska labada buurood ay iska gooyaan. Kijun-sen waa the red one, waa suuq oo sell.
Tenkan-senna waa the blue one.
Good.
Lagging line waa baseline, waa suuq horay loo soo isticmaalay oo kuu sheegaa. Pricekana wuxuu ka horeeyaa 26 candle.
Good, haye.
Kumo waxay kale kuu sheegaysaa futureka iyo waxay kuu sheegaysaa support iyo resistance.
Marka support resistance halkee noqon karaa?
Waxaa noqon karo flat strong.
Haye, marka lagging lineka muxuu sameeyaa? Muxuu yani ka caawinaya tusaalahaan oo kale?
Wixii suuqa hore usoo dhacay labadii saac u dambeysay, afartii saac u dambeysay, wixii labadii maalin hore u dambeysay, wixii lasoo dhaafay uu kaa caawinaa.
Good. Haddii kuumada ay sareyso suuq maxay tahay? Yani maxay ka dhigan tahay?
Ya?
Haddii kuumadu ay buurtu ay sareyso.
Kuumada?
Ha, hadday koreyso suuqu halkay direction u socdaa?
Wuxuu u socdaa buy.
Hadday hooseysana?
Sell.
Xaajuus halkaaga muuqata, kuumada hadday sareyso waa sell, hadday koreysana kor aadana waa buy.
Sax.
Kuumada hadday saa u sareyso suuqu waa downtrend, hoos buu soo dhacayaa. Hadday kuumadu hooseyso sida cagaarka hadda ugu jeedid oo kalena, suuqu kor buu hee aadayaa, waa bullish, waa buy. Marka taas ayada cilmi uma baahno, waa wax indhaha ku arki kartidba. Cumar Xaaji, MT4 ma furatay? Broker ma leedahay?
Broker oo real ah? May, real weli ma furan macan.
Maxaa ku dooran lahayd haddaad rabtid inaad broker real aad furatid?
Aniga waxaa dooran lahaa kii FX Primus.
Maxaa ku dooran lahayd?
Ya?
Maxaa ku dooran lahayd?
Midkii adi noo sharxiisa meeno xiisadii oo ku qaadanayn brokerka.
Ha.
Sidaas le ku qaadanayna.
Yani inuu EC yahay, ECN inuu yahay waa ku qaadanaysaa.
Ah.
ECN maxaa loo soo gaabiyaa?
Ya?
ECN maxaa loo soo gaabiyey? Maxay sataa?
Electronic Communication Network.
Maxaa weeye marka shaqadeedu?
Ya?
Maxay tahay marka ECN? Maxaa yani shaqadeedu maxay tahay? Maxay faa'iido leedahay?
Isku xirka waxa waaye.
ECN waa yani qayb ka mid a brokerka. Brokerka ayaa ECN leh. Suuq dad yani participants oo suuqa ka ganacsanaya, dowladaha ha ahaada, adduunka oo dhan ah oo xor ah baa lagu dhex geenayaa. That means waxaa weeye market makerski meesha kuma jiraan. Cid yani suuqa adiga yani turjumaankaaga ah ma jirto, middleman ma jiro yani. Cilmigaaga iyo dadkaas big manka aad la ganacsanaysa ayay ku xirantaa suuqa iyo cilmigaagu leedahay. That means waxaa weeye ayagu waxay kaa qaadanayaan commission oo spread ma laha. Ma garata?
Sax. Marka hal cilada arkay, macalin.
Haye.
Trading Viewga marka oo la isticmaalayo, Fibonacciga waaba kala ahayba.
Fibonacci he?
Waa kala ahay.
Wuu ku jiraa Trading Viewga saan oo kale.
Indicatorada oo saddexda xab la siiya ku egaa umaleeya.
Trading Viewga may, haddii ahaa, haddii dabcan aad rabtid inaad wax saddex badan ka badan soo gelisid, no, asaga Fibonacci retracement uma baahnaba saddex iyo waxaas. Isaga lama soo gashto, meel buu ku jira qaanad gooniya, uma baahnid inaad soo gashitid.
Meesha oo indicatorada laga soo geshanayo ma ku jiro miya?
Meesha aslan meesha kuma jiro, halkan ayuu ku jiraa. Soo maaragtid meeshaan fargeetada u eg baa riixaysaa, halkan buu ku jiraa fib retracement. Marka asaga saddex indicator haddaad soo geshitay xataa waa isticmaali kartaa yani wey. Isaga wax kugu xiran oo markaas loo baahan yahay inaad
Sax.
iibsatid maaha, oo meel xaggaas iska yaala.
Maanta dhan waxaa ka raadinaya meesha indicatorada.
Marka halkaas ayaad ka helaysaa.
Marka Maxamed Xaajiyow, aad baa umahadsan tahay. Xiisadeenaan sii wadanayna.
Fibonacci soo doorato, xagasha aad dhahday 618-da markii la dhigaayo strange kala jiiditaankeeda, waxaa la saaraa meeshii suuqi oo kasoo bilaabay ugu dambeeyey miyaa la saaraa, mise waxaa lagu aadinaa meesha suuqa uu maraayo markaas?
Walaal Caydaruus, horta tusaale ahaan oo kale halkan aan tusaale kaa siiyo. Aawa qiimihii halka ka baxay? Halkan tusaale ahaan oo kale aan kaa siiyo, suuqan wuxuu u socdaa kor, sooma? Soo ma aragti walaal? Mala socota, Caydaruus? Fibonacciga waa kana. Waxaad sawiranaysaa, intaan Fibonacciga sawirin, waxaa sawiranaysaa walaal, awal shay Fibonacciga waxaa saaraysaa meesha ugu sareysa ee uu suuqu impulsiga sameeyey iyo meeshii ugu hooseysay hee uu suuqu ka kacay. Mila socotaa hadda? Meesha tusaalahaan kale hadduu kor u socdo, hoos baa kasoo jiidaysaa, bidix baa kasoo qabanaysaa, midig baa u jiidaysaa. Meesha ugu sareysa ee markaa impulsiga waa kana, kan baa layihahdaa impulse. Impulsiga suuqa dhaqaaqii koowaad uu sameeyey, dhaqaaqii koowaad uu sameeyey, impulsigaas meesha ugu koreysa uu gaaray ayaad ku qabanaysaa. Tusaalahaan kale Fibonacci waa kana, halkan ayaad ka qabanaysaa, hoos bidix baa kasoo qabanaysaa, midig baa usoo jiidaysaa. Soo maag? Waxaa ku qabanaysaa meeshii hee impulsiga ugu sareysa uu suuqa gaaray. Markaa suuqa meesha laga soo celinayo ee pullback ay retracement uu sameynayo, suuqa meesha laga soo celinayo ayaa lagu cabiraa Fibonacci. Shaqadeeda waa taasaaba. Hadda suuqa maxaa laga soo celiyey? 0.50% ilaa he 61.8% inta udhexeysa. That means waxaa weye suuqan meeshii ugu saxsanayd ee laga geli lahaa meeshaas ay ahayd. Qofkii raba inuu impulsiga ama dhaqaaqa labaad ee suuqa uu sameynayo uu raaco. Ma fahantay, Caydruus?
Waan fahmay. Waxaan rabay anigoo isticmaalaya suuq hadda socda oo shaqeynayo oo shaqadiisa wadoo kale, maku analyze garayn karaa oo maxaa la dhihi jiray, maku dabaqi karaa Fibonacciga si aan u ogaado jihada markaas uu socdo ama pullback laga soo?
De Fibonacci ma wax past aslan. Fibonacci past maaha, waa present. Hadda waa tusaale oo kale, waxaan hadda aan sharaxayo idinkaan ku fahansiinaya, laakiin Fibonacci waxaa loogu talagalay confirmationada qofka mid kamida weeyaan uu suuqa ku galo, entry pointiga suuq qofka uu ku galayo mid kamida weeyaan. Qofkii de isticmaala, qof dad qeyb dad kamida ma isticmaalaan oo qasab maaha. Qofka waxay ku xiran tahay markaa doonaya inuu Fibonacci isticmaalo iyo qofkaan doonaya inuu ka maarmi karaa. Marka suuq present ah oo shaqeynaya waxa la yihahdo waa ku geli kartaa, why not? Maxaa diidaya? Hadda tusaalahaan oo kale halkan nooga soo qabo kan hadda halkan socda. Tusaalahaan waa analyze garaysta, suuqa retest buu sameeyaa tiri, hoos buu noqonayaa, waxa la yihahdo ilaa halkaa waa gaarayaa, rag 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 halkaasaa cabiratay, soo qabso impulsiga koowaad ka soo qabso ilaa halkaa imow. Suuqa muxuu gaaray? 38. Waa kamid mid kamid a confirmationada suuqa lagu galo oo Fibonacciga retracement uu sameeyo. Kadib suuqa muxuu dhaqaaqay? Naga tag Fibonacciga, naga tirtir. Suuqa muxuu dhaqaaqay? 38 marka laga soo bilaabo ilaa inta uu dhaqaaqay suuqa ilaa 28 pip buu dhaqaaqay. Marka waa ku analyze garaysan kartaa suuq hadda soconaya, waana waxa loo sameeyo loogu talagalay.
Haddii kaban anigoo Fibonacci isticmaalaya oo suuqan range oo ku jiro qaybtaas oo aanan saaranayo?
Ranging, suuq rangingaba looguma talagelin, waxaa loogu talagelay suuq socda. Tusaale kale waxaa lagu yidhi Fibonacci markaan sharaxay maxay ahayd? Waa miqyaas ama ratio lagu cabiro price markaa soo noqonaya oo pullback ama correction sameynaya. Marka haddii uusan jirin wax correction ah ama wax dhaqaaqu suuqa sameeyey, kadibna suuqu correction uu sameynaya, de maxaa la cabirayaaba?
May.
Ma fahanta?
Macal su-aal kale waxaan qabay mid maxaa la dhihi jiray indicatorada, tusaale EMA da midka maxaa la dhihi jiray markii la isticmaalayo oo 20-ka iyo 50-ka markii la isticmaalayo.
Ha.
Haa walaal.
Mii maqashaa, macalin?
Si fiican.
Markii la isticmaalayo indicatorada EMA, EME oo ahaan.
Haye.
EMA da markii la isticmaalayo oo 50ga iyo 20ga, marka tusaale 50ga waxaa loo isticmaalaa directionka ama moving average oo suubinayo, sooma?
Yes.
20gana waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado suuqan inta hadduu ka sarreeyo iyo hadduu ka hooseeyo. Marka 20ga aad u fahmi waa, marka 50ga u fahmi.
20 maaha walaal, waa 21. Waana hadda waxaa noo sharaxayay dabcan, hadda soo dahda laga yaabaa, ustaadka ayaa noo sharaxayay. Waxaa loo isticmaalaa 21 moving average pullback uu suuqa sameynayo. Sanadka waa kana ogaadi kan naga qari. Tusaale ahaan oo kale suuqa pullbacka waxaa ka wadaa suuqa meelaha support resistance uu ka sameynayo ayaa lagu cabirtaa. Tusaale ahaan oo kale meel kasta uu ka taabto ee pullbacka oo suuqu soo noqod sameeyey, maxaa ku jira? Support ama resistance meel kasta uu taabto weeyaan. Marka cashara horena waan ku sharaxay, waxaan filayaa inaa casharada ku noqotid insha Allah. Khayr fara badan ku rajeynaya. Okay, walaalka ku xiga aan u gudubno. Soomaaliya broker FX Primus keliya bay yani qaateen ayaga oo dee masalan is yidhaahdeen waa u fiican tahay oo waa idin fiican yahay, yani sababo badan wuuna runoo dee sababo badan iskalifaysa oo fiican yahay, laakiin sidoo kale ICM Capital aad buu usii fiican yahay. Brokero fara badan oo kalena way imaanayaan dabcan oo locationka Soomaaliya aqbalaya oo ECN leh oo fudud, sida ICM hadda u aqbalayo kale iyo kuwa kalena u aqbalayaan. Marka qofkii doonaya ICM oo kale wuxuu raaci karaa linkiga channelka ama YouTube-ka qaybtan ku sharaxayo. Waxa keliya looga baahan yahay waa baasaboorka iyo swift codeka bangiga keliya looga baahan yahay.
Degenaansho miiga baahnaba?
Degenaansho kaaga baahnaado, yani locationkaaga uu degenaansho maxaa waddankaagii baaba joogtaa, yani dadka locationka Soomaaliya jooga.
Ha, degenaansho ma ku weydiinaya, waa swift warqadda oo bangiga laga soo qaadayo, swift codeka ah iyo baasaboorka dateed iyo credit bankiga oo gelisid iyo lacagta.
Qofka intaa hadduu xataa xareeyo uu aqbali waayo, wuu la soo xiriiri karaa aniga, wuu la soo xiriiri karaa insha Allah, anaa fududeynaya.
Okay, macnaha haddii wax caqabad wax ka yimaada adaa lagula soo xiriiri karaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay Xasan. Waqtigaa naga dhacaya inaan walaal ku xigo gudbo. Camo, soo dhawow.
Su-aal yaraa macalin waa kugu weydiinaya, waqtigana waa gabaabsi, waa dhamaan rabiyaa. Su-aasheeda waa su-aal iska caadi ah. Walay maqlaa macalin?
Haa, si fiican.
Canal bookii waxa maaragtay waxaa dhigi jirta arbacadii, arbacadiina jadwalkeena soo galay. Marka ma arbacadii sida fixed ugu yahay mase maalin kale aad u siirta garaysay aad geysay? Intaasaan rabay bas keliya.
May, arbacada waan wadaynaa insha Allah. Arbaca kastana waan wadaynaa anagoo ama advance intermediate oo ka gudubno, advance aan gudubno, waan wadaynaa, waan duubaynaa insha Allah.
Oo dhamaato waaya macalin.
Aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xiisadeena maanta. Sidoo kale waxay gacanta u taagan tahay Cumar Xaajow. Aan Cumar soo dhawow. Cumar, soo dhawow.
Macalimiin maqashido?
Haa.
Hadda aniga advanceda bilaab rabnaa.
Haye.
Marka xiisadda waktigeeda lama ahaane oo maqribkiisa waa nagala bedeli.
Waxba isma bedelin, Waqtigeedii bay ahaanaysaa insha Allah.
Sax.
Waqtigaasaan soo gelaynaa, waqtigaasina waa ahaanaysaa. Aad baan umahadsantahay Cumar Xaaji. Sidoo kale qofkii linkiga ICM Capital raaca oo baasaboorka iyo swift code keliya looga baahan yahay, inta hadduu aqbali waayo ama carqalad una kala kulantaan, anigoo Faysal Jaamac waa ila soo xiriiri kartaan. Linkigana channelka weyne Telegramka horaan ayuu yaalaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.